Ilaah muxuu ku leeyahay? Ibni Aadam, haddaan kuu sameeyo wax kale ma i warsanay? Maya Rabbiyow, cisadaadii iyo jalaaladaadii weynaantaadaan ku dhaartaye, wax kale ku su'aalan maayo. Wallaahana wax kale ku weydiinaynin Ilaahayow. Ballan adag buu qaadayaa, wejigiisaa laga soo leexinayaa naarta. Marka saa loo soo leexiyo, jannada meel dheer ka arko, ballanna wuu qaaday inuusan wax dambe Ilaahay weydiisanayn. Meesha uu arkayo u jeedana meel laga sabri kara ma aha. Muxuu leeyahay? Rabbi intuu iscelin waayo, qadimnii cinda baabi aljanna, ii dhoweyle jannada albaabkeeda, bax jannada gal. Waa gelayaa. Intuu soo noqduu le, intuu ka soo baxuu leeya, Ilaahayo waa buuxda. Ka warrama walaalayaal, intee ka gelaa Ilaahayo? Qof kasta maqadkiisii iyo meeshuu ka degi lahaa wuu ka degay. Intee ka degaani? Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, waxaan wax yar ka tilmaamaynaa muc yaroo gaaban, kaasoo lagu tilmaamo ama lagu magacaabo jannadu waa noocee. Noocee waaye jannada? Lama sifayn karo ilaa Ilaahay maahana subxaanahu wa tacaala. Lama ogaan karo ilaa Ilaahay maahana subxaanahu wa tacaala. Waayo jannadu waxay ka mid tahay waxyaabaha khaybiyaadka ah ee Rabbi subxaana wa tacaala noo diyaariyey, aanana nala tusin, waajibna ay nagu tahay inaan markaa rumayno. Janno weligeen ma arkin, waa saldaalayaa. Waxay dad qur'aanka u baranayaan ay u xifdinayaan, waxay dadka salaada subax u kacayaan oo ay u tukanayaan, waxay 30-ka soon qaad ay u baahanayaan maalintii oo dhan, wax kale ma aha, waa janno hela. Janno inay helaan ayay saa u samaynayaan. Laakiin Rabbi asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: laa yastawii asxaabu annaari wa asxaabu aljanna. Janno asxaabteeda iyo naar asxaabteeda isku mid ma aha. Laa yastawii, ma eka buu dhahay Ilaa subxaanahu wa tacaala. Isku mid ma ahan buu dhahay Ilaa subxaanahu wa tacaala. Isku mustawo iyo isku martabad ma ahan buu Ilaah leeyahay qola naar gashay iyo qola janno gashay. Asxaabu annaar iyo asxaabu aljanna yaa fiican? Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Asxaabta jannada ayaa liibaantay, saasuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxbaana loogaga sifeeyey, laakiin xaqiiqdeeda waxaanu arki doonnaa mar allaala marka meesha la tago. Rasuulku wuxuu yidhi jannada waxaa ku dhex sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Haddiiba jannada gudaheeda la yidhi waxaan indho arkin ayaa ku sugan, waxaan dhaga maqlin ayaa ku sugan, waxaan qalbi bani aadam ku soo dhicin baa ku sugan. Idan way adag tahay inaan ogaano waa noocee jannada. Aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Inta Rabbi nooga tilmaamoo noolagaga xusay ayaa nooga filnaanaysaa. Inta kalena gudaheeda qofkii gala, Ilaahay nasiib iyo ayaan u siiyo, ayaa arki doona. Janno marka la yidhaahdo waa shay aad iyo aad u weyn. Yahuuddaa tiri Cuseyr waa inan Ilaahay, waxay rabaan inay jannada galaan. Nasaaradaa tiri Ciise waa inan Ilaahay, inay janno Ilaahay galaan bay rabaan. Yahuud iyo nasaare muxuu ku tilmaamay Ilaahay? Yahuud iyo nasaare waxay dhaheen janno wax gelaya ma jiro ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waa meel noocaas ah. Kii Ilaahay ku been abuurtay, shirkiga ku tilmaamay, owlaad inuu dhalay ku tilmaamo, ummadda ugu fogaasho badan, hadalka ay ku hadleen cirka la go'go'i rabay, dhulka la jeexjeexmi rabay, buuruhu ay la soo dumi lahaayeen, qubxiga iyo xumaanta uu leeyahay, kiyaa janno tamaninaya ka warrama. Kaasaa raba inuu janno helo, kaasaa raba inuu janno galo, inta ka soo hartay ka warrama. Idan meel aad iyo aad u qiir badan waayo. Waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay noqoto abaalgudka ugu dambeeya ee Rabbi bixiya subxaana wa tacaala. Qofku waa inuu dadaalo, camal fiican qabto oo khayr iyo wanaag sameeyo ilaa yoolkiisa janno ay markaa noqoto. Maalinta jannada Ilaahay gal lagu dhaho, maalintaasay farxad kuu bilaabanaysaa. Waa daar mataqaanaa suruur ah, waa daar farxad leh.
Waa daar aan murugo lahayn, waa daar Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala qof allaala qofkii markaa gala laa yabquuna canhaa xiwalan, inay ka guuraan xataa codsan maayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Amaa ahlu naarka Qur'aanku meeqa meel buu ka hadlay. Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan, rabbanaa akhrijnaa, Allow naga saar, dib dambe u noqon mayne, Ilaahayoo bannaanka nooga bixi meeshaan, fa in cudnaa fa innaa daalimuun. Meeqa aayad buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Amaa ahlu janno, dadka Ilaahay jannada siiya subxaana wa tacaala, waxay ku sugnaanayaan farxad, waxay ku sugnaanayaan aamin ahaasho, waxay ku sugnaanayaan inay helayaan wax allaala wixii ay doonaan oy markaa doortaan, sida Qur'aanku markaa tilmaamay. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin faakihuun hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun salaamun qawla min rabbin raxiim. Asxaabu aljanna, ina asxaaba aljanna alyawma, maanta waa maalintee? Waa aakhiro, waa maalinta inta Ilaah subxaana wa tacaala adduunkii laga aruuray, qubuurihii laga soo baxay, ahlu naarkiina naarta loo furay, ahlu jannihiina la rabo in abaalkooda la siiyo. Shuqul bay ku jiraan. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin, shuqul bay ku dhex sugan yihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Shaqadu maxay tahay? Shaqadii dhibka badnayda matii ma taqaannaa mashaakilkii dhibka loola kulmaaya? Maya, waxay ku mashquulsan yihiin inay tamatucaan, waxay ku mashquulsan yihiin inay raaxaystaan, waxay ku mashquulsan yihiin inay cunaan oo ay cabaan, waxay ku mashquulsan yihiin inay wakhti la qaataan xorlacayntii Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Ee shaqadii adduunka ma aha, baskii la kaxaynayey ma aha, dukaankii la iibinayey ma aha, dhagaxii la jebinayey ma aha, wixii adduunka dhibka iyo rafaadka looga marayey ma ahee, waa shuqul ayagu ay ku tamatucayaan oo ay ku raaxaysanayaan. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin faakihuun. Ma keligoodaa? Maya, hum wa aswaajuhum, waa yagii xaasiskooda, ha ahaadaana kuwii xuralcaynta ee la siiyey, ha ahaadaana kuwii ay qabeen oo ay intay isla dhinteen Ilaahay subxaana wa tacaala daartii sii dhisay, ha ahaato kuwii aan weli la guursano intay dhinteen loogu biiriyey. Ilan hal nin kasta 72 xuuralcayn oo kuwa adduun iyo kuwa aakhira isugu jira yaa Ilaahay siina subxaana wa tacaala. Hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun, sida korkooday ku dangiigayaan, sida korkooday ku raaxaysanayaan. Yaa dangiiga maanta? Ma jirto. Inta xaggiina jirtana kobahay ku jiftaan baa la yiri, inta meeshaan joogtana murug iyo dhibaato haysataa la yiri. Xaalad badan oo noocaasaa jirta. Ama ahlu janno fii dilaalin cala al araa'iki, sira korkooday muttaki'uuna, saasay ugu xusulaysanayaan. Nin ay hooli sugayso ma dangiigo, ninay hori u taalo ma xusulaysto, ninay hooli u taalo ma jiliqsadoo barkin intuu hoos gashto ma saarayo gacanta. Waayo qofka saa wax yeeli karaa waa qof meesha ugu dambaysa iyoolka markaa gaaray. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun. Tanaaba ka sii daranba, faakihaad bay leeyihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, iyo wax allaala waxay u yeertaan. Waa waxaan adduunka laga helin. Adduunku laba arrinba way dhici kartaa waxaad u baahan tahay inaad u weyso. Midda koowaad, markaad soo dhex marto suuqa fawaakihda lagu iibiyo, cambaa yaalla, canab baa yaalla, tufaax baa yaalla, saasaad u soo dhex maraysaa. Waad u baahan tahay, shilinkii baa kaa maqan, doolarkii baa kaa maqan aad ku iibsan lahayd. Nusqaanta adduunkay ka mid tahay. Ama waad buuxdaa oo waad haysataaba, mar allaala markaad saa u soo dhex marto yaad xusuusanaysaa dhakhtarka inuu ku yidhi kanna ha cunin, tufaaxna ha u dhowaanin. Waa nusqaanta adduunkay ka mid tahay. Laakiin aakhira walahum maa yaddacuun, waxay u yeertaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Gaas ku kicin maayo, wax kale ku qaban maayo, dhibaato kale ku arki maayaan, wax ay ku xanuunsanayaan ma aha. Waayo dadka ahlu janna fii maqaamin amiin, waxay ku dhex sugan yihiin maqaam iyo boos aamin ah.
Meeshay degan yihiin baa aamin ah, gurigay degan yihiin baa aamin ah, cuntaday cunayaan baa amni lagu qabaa. Wax dhib ah oo hadhow dhibaato iyo xanuun iyo wax kale u keena ma ahan buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Walahum maa yaddacuuna, waxay u yeertaan baa la siinayaa. Maxaa jannada ku dhex sugan? Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Salaam, bariryo Ilaahay uu salaamaayo. Xaggay uga timid salaanta? Waa qowl min rabbi raxiim, Rabbi naxariis badan xaggiisa uga timid buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan janno wax laga sheekayn kara ma aha. Janno waa noocee wax la sifayn karaa ma aha. Saa darteed baa qofka muslimka ah mar walba wuxuu aad u jecel yahay inuu jannada Ilaahay helo. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, buundada Acraaf la yidhaahdo rag baa saaran buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa cala alacraafi, acraafka korkiisana waa buundo u dhaxaysa jannada iyo naarta inta u dhaxaysee rag baa ku dhex sugan sida Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen waa qole xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda uu jinjin noqday, isku mid buu noqdayoo dhanka jannada iyo naarta dhexdeeda yay markaa ku sugnaanayaan, meeshaasay joogayaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay xasanaadkii iyo sayi'aadkii baa isla ekaaday. Xasanaad badan oo ay janno ku galaanna ma samaysanin, sayi'aad xasanaadka ka badan oo naar lagu geeyana ma samaysanin. Sidaa darteed baa waxay u dhaxaynayaan naarta iyo jannada dhexdeeda. Laakiin marka ugu dambaysa Ilaahay naxariistiisa jannaday markaa ku dambayn doonaan. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala asagoo arrintaa noo tilmaamahaya, noo sheegaya dadka xaaladooda ee dadka arrimahooda iyo sida arrintoodu ay tahay. Ilaahay asagoo noo tilmaamahaya ayuu kitaabkiisa xakiimka wuxuu ku tilmaamay wa baynahumaa xijaab. Naarta iyo jannada waxaa u dhaxeeya teed, xijaab ayaa u dhaxeeya. Wa cala alacraafi, waa buundadan hadda tilmaanay, korkeeda rijaal baa saaran. Qof kastoo ahlu naar iyo ahlu janno ahna sumado iyo calaamadahooda yay markaa ku yaqaaniin. Marka ugu horeysa ahlu jannay la hadlayaan. Wanaadow asxaaba aljannati, maxay leeyihiin? An salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Aakhiro qof loo dhahayo nabadgelyo korkiina ha ahaatoon ahlu janno ahayn ma jiro. Inta soo hartay alaa lacnatullah cala aldaalimiin, alaa lacnatullah cala alkaadibiin. Nacladda Ilaahay waxay ahaatay aladiina yasuduuna can sabiili illaah. Amaa dad loo dhahayo an salaamun calaykum wa ahlu janno. Aayaddii kale maxay ahayd? Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuhaa wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuhaa he salaamun calaykum. Malaa'igtii albaabka jannada taagneed baa dhahaysa ahlu jannaha salaamun calaykum. Wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Tibtum fadkhuluuha khaalidiin, waad tiib noqoteena gala, waad ku waaraysaan, tiibaad noqoteen. Amaa dadkaa kale xaaladooda waa saa dadkii acraafka saarnaa oo buundada saarnaa oo weli arrintooda aan meel u dhicinba ahlu jannuhu waxay ku leeyihiin an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaata. Lam yadkhuluuhaa, weli ma aysan gelin, wahum yatmacuun, laakiin waa damcayaan, damacay ka qabaan inuu Alla jannada geliyey, damac uga sugan yihiin, markaa jannaday usii jeedaan. Wa idaa surifat absaaruhum, haddii inta indhahooda lasoo dadbo oo loo soo iilo tilqaa'a asxaabi nnaari, dhanka asxaabu naarka, qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin bay leeyihiin. Ilaah hanagala mid dhigin qoom daalimiin ah. Idan meesha markay arkeen meel nafta ku siin karta ma aha, meel inaad sii gasho aad tamaninaysa ma aha. Weliba xadiida wuxuu tilmaamay ninka ugu dambeeya ee jannada galaya, ugu dambeeya ee naarta ka soo baxay, waa nin asagoo gurguuranaya naarta uga soo baxay. Gurguurasho biraduu ku socdaa, saasuu gadaal ugu fiirinaya naarta. Ilaahay ka soo badbaaday u mahad celinaya.
Mar allaala marka uu ka soo baxo wejigiisu wuxuu u jeedaa dhanka ahlu naarka. Naarta ayuu wejigiisu qaabilsan yahay ninka. Markaasuu leeyahay, Ilaahayo, wejigayga naarta iga dadab, waa ku tuuga. Naarta hal marle saas iga dadab, iga leexi, urkeeda i dhibay, sunteeda i gubtay, kuleelkeeda wejiga iga fiiqi raba, Rabbiyo saas le iiga leexi hal mar. Waa kii bannaanka taagnaa, kii ku jiray ka warrama, kii ku dhex sugnaa ee naarta ku dhex jiray xaalkiisu muxuu noqonaa? Kii naarta bannaanka ka taagnaa wuxuu leeyahay urkeeda i dhibay, sunteeda i dhibtay, kuleelkeedana waa i gubay, iga leexi bas Rabbi, idabad. Ilaah muxuu ku leeyahay? Ibni Aadam, haddaan kuu sameeyo wax kale ma i warsanay? Maya Rabbiyow, cisadaadii iyo jalaaladaadii weynaantaadaan ku dhaartaye, wax kale ku su'aalan maayo, wallaahana wax kale ku weydiinaynin Ilaahayow. Ballan adag buu qaadayaa, wejigiisaa laga soo leexinayaa naarta. Markasaa loo soo leexiyo jannada meel dheer ka arko, ballanna wuu qaaday inuusan wax dambe Ilaahay weydiisanayn. Meesha uu arkayo u jeedana meel laga sabri kara ma aha. Muxuu leeyahay? Rabbi, intuu iscelin waayo, qadimnii cinda baabi aljanna, albaabka janna ii dhowey, jagla isi macna ii dhoweyle jannada albaabkeeda, ha igelinin. War ibni Aadam, maxaa dhacsoota hadda ballan qaaday? Ilaahayow, ashqa khalqiga ha iga dhigin, khalqigaaga midka og ayaani nasiib daran. Ballan kalou qaadaya inuu Ilaahay haddii albaabka jannada uu u dhoweeyo uusan wax dambe weydiisanayn, wax kalena uusan su'aalanayn, Ilahay albaabka jannada u dhoweynaya. Waa tanaa zahradeedii, ubaxeedii, quruxdeedii, xurlacaynteedii, wixii khamro ahaa, wixii ku dhex jira saa u dhex yaacaya. Jannada waa noocee? Jannada waa noocee? Qofkii isweydiiyey camal fiican buu samaystaa, taaca Ilaahay buu ku dadaalaa, khayrkii wanaaguu badiyaa. Dumarka maxaa lagu yidhi? 5 salaad haddaad dukataan, bisha Ramadaankana aad soontaan, jirkiidana aad xafidaan ood macaasii xuman ka ilaalisaan, tii nin lehna ninkeeda ateecdo, sideedooda albaabada loogu fura. Tee rabtaa buu leeyahay Ilaahay addoontaydiiye. Jannada waa noocee? Intaas samaysaad u aragto nooca jannada. Salaadii waa qabyo, haddana shaqooyin waxaaba jiraba salaad nooga soo aada, iskuul waxaa jiraba salaad nooga soo aada oo naloo ogoleyn xataa inaan Ilaahayna caabudno subxaana wa tacaala. Wax sharaf leh oo qiimo leh gadaalba aan ka tukane Ilaahay noo dhoweynaye, xataa hadday ahaan lahaayeen waxa salaada aan u habsaaminayno khayr bay ahaan lahayd. Naagtii shanteeda tukata, 5 salaadood xilli macduurka tahay maahane, 30-ka Ramadaan kaamisha si nadiif ah, dhagaha muusiga ku jira waana la sooman yahay, hees baa ku jira, jikadaa lagu jira waana la sooman yahay. Xaalad badan oo noocaas ah aan ahayn oo soonkii loogu talagalay in lagu siyaamo ku sooma, ku soonta, farjigeeda xafida, jirkeeda ilaalisa buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa maxaa loogu daray? Hadday dhowcid meeshaa joogtay iska tahay iyo foodley waa gooni, balse hadday tahay naag akhayaarowday, ka baxday ciyaalnimadii, guri maamulaysa, zawj hagaysa, marna meel u diraysa, marna meel ka keenaysa, hadday ateecdo ninka, 8 janno waa ee albaabaha jannada sideedooda inta loo ballaquu Ilaahay dhahayaa tee rabtaa addoontaydiiye. Midii farta ku fiiqday dhahday Ilaahu tanaan rabaa, yaa Ilaahay gelinaa subxaana wa tacaala. Janna waa meel noocaas oo kale ah. Ninkii wuxuu dhahayaa Ilaahayow albaabka jannada ii dhoweey. Markii loo dhoweeyo quruxdeedii, ziinadeedii, dhalaalkeedii, macaankeeda uu arko, horeyna ballan buu uga baxay, haddana ballan kaluu ku jiraa uu qaaday, meeshaana kama maarmi karo. Wuxuu dhahayaa Ilaahayow, intuu cabaar isceliyo, rabbi adkhilnii aljanna, alloo jannada igeli, igeli. Waa mudan yahay inuu dhaho, waa meel laga sabri kara ma aha. Waa noocee jannada marka? Nooceebay u taalaa? Ilaahayow igeli buu leeyahay. Yabna Aadam ma aqdarak, ballanfur badnidaa buu leeyahay Ilah subxaana wa tacaala. War ilma Aadam, Ina Aadan maxaa kuugu dhacay oo ballanfurka badan? Ilaah ha idulaynin, Ilaahu khalqigaaga kan ugu nasiibka daran ha iga dhigin. Ilaan jannada maalintaa qofkii ka qada ugu ayaan daran, ugu nasiib xun, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: wayatajannabuha alashqaa aladii yasla annaara alkubraa huma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Aayadda kale maxay ahayd? Faandartukum naaran talada laa yaslaaha ila alashqaa aladii kadaba watawalla wasayujannabuha alatqaa. Naarta waxaa laga fogeeyaa taqiga dhowrsaday, Rabbina u dhowaaday subxaana wa tacaala. Ilaahu khalqigaaga kan ugu nasiib iyo ayaan xun ha iga dhigin. Gal buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala, ort bax, gal jannada. Warabu alghafuur, wa rabuka alghafuuru duraxma. Ilaah waa Alla dembi dhaaf badan, naxariisna u saaxiib ah. Warabuka alghafuur. Aayad kale, warabuka alghaniy. Ilaah waa Alla taajir oo naxariis u saaxiib ah. Addoommada camalkooda uma baahna, addoommada camalkooda wax uma siyaadiya Alle, camal xumidoodana wax kama nusqaamiso subxaana wa tacaala. Bax jannada gal. Waa gelayaa. Intuu soo noqduu le, intuu ka soo baxuu le, Ilaahayo waa buuxda. Ka warrama walaalayaal, intee ka gelaa Ilaahayo? Qof kasta maqadkiisii iyo meeshuu ka degi lahaa wuu ka degay. Intee ka degaani? War ma buuxday, orod jannada gal. Macnaa waa loo malagelinayaa. Marka ugu horeysa markuu tago yaa waxaa loo malagelinayaa inay milyaan tahay, inay buuxdo. Markaasuu Ilaahay leeyahay, adduunka iyo toban laabkiisaad leedahay, bax jannada gal. Waa noocee jannada? Jannada noocee waaye? Waa nooc noocaas oo kale ah, adduunka iyo toban laabkiisa. Maaha xaafadda aan degannahay toban laabkeeda, maaha magaaladan ku dhalanay toban laabkeeda. Maxay tahay waayahee? Waxay tahay waa adduunka iyo toban laabkiisaad leedahay, baxgal jannada. Ilaahay may u jeesjeesaysaa buu dheeh. Allahu akbar. Ilaahayow may u jeesjeesaysaa? Lama filaan bay ku noqonaysaa. Adduunka iyo toban laabkiisa see u leeyahay, ninkii ugu dambeeya jannada gelayaan ahaye. May u jeesjeesaysaa Ilaahayow, wa anta rabu alcaalamiin, adoo caalamkao dhan rabbi u ah. Ilah baa ku qoslay subxaana wa tacaala. Ilah baa qosol ka keenay hadalkiisa. Rasuulkaa qoslay xadiidka markuu sheegayey, saxaabigii wariyaa qoslay markuu xadiisku sheegayay. Ee hadal lagu qosla waa ma igu jeesjeesaysaa Ilaahay, wa anta rabualcaalamiin? War jeesjees ma jiree, bax gal jannada. Jannaduu gelayaa, adduunkii tobolaabkiisa inta u yaala. Markaasuu leeyahay, qof iga janno sareeya maba ku jiraba jannada. Waxaan haysto qof haysta maba lahanba. Asaa u yar buu dhahay nabiga sal alla aleh wasalam. Waa ninka ugu yar hadduu soo galay bas waay, qof kala soo gelaya male. Waa qofka ugu dambeeya, ugu hooseeya jannada. Hadduu dhahay anaa ugu sarreeya, kan sare xaguu joogaa walaalayaal? Kan ugu koreeyo si xaalkiisu noqona waa waxaan la sifayn karin. Idan jannadu waa noocee? Waa mawduuc cajiib badan, waa mawduuc qayim ah waaye. Noocee waaye jannada? Waa nooc noocaas ah. Waa meel qofka ugu yar uu u malay inuu asaga ugu koreeyo. Bedel maa naarta, qofka ugu hooseeya ee ugu cadaab yar wuxuu inuu asaga ugu cadaab sareeyo. Ahwan ahlu naar oo naarta ugu dabacsan waa nin laba jaajuur ama laba bulukeeti inta lagu istaajiyo naar ah lagu huriyo, maskaxdiisu ay badbadaysa buu dhahay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Way badbadaysaa maskaxdiisu, bud bud naarta darteeda, naarta darteeda saa loogu yeelayaa. Allaanaa ugu naar adag buu leeyahay, Allaana ugu cadaab kulul buu leeyahay. Qof iga cadaab koreeya oo naarta ku jira maba jiro, asaana u yar. Kii u yara hadduu u malay inuu cadaab adag yahay, kan ugu cadaab adag soo noqona. Yaa Raxmaan yaa Raxiim. Marka jannada xaalkeeda waa saa. Qisadii aan sii wadno. Marka loo sii leexiyo indhihiisa asxaabu naar, wuxuu leeyahay, Allow daalimiinta ha igala mid dhigin, daalimiin ha igala mid dhigin. Saa darteed ahlu naarku dhib bay ku jiraan, ahlu jannuhu way raaxaysanayaan. Zumrada ugu oreysa ee jannada gelaysa, Dayax 14aad baad moodaa buu dhahay nebiga wejigooda. Dayax 14aad ah ayaad u malaynaysaa. Waa zumra, awal zumra, kuwa ku xiga xidig oo kale iftiimayaan. Sida loo kala iimaan iyo cibaado iyo diin badan yahay yaa loo kala iftiimaya maalinta aakhiro. Idan uunsigoodu waa ulugwi, waa cuud hindi ah, waa geed aada u carfa. Shanladoodu waa dahab buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Caag iyo bir baad ku shallaysataa soo maha maanta iyo qori, dahab baa lagaaga sameeyey. Jannada waa noocee? Waa noocaas, waa meel shanladeedu ay dahab tahay. Xaasaskoodu waa xurulcayn suu rasuulku tilmaamay. Candhuuf tufi maayaan ahlu jannaha, ma xaakoonayaan ahlu jannaha, ma kaadinayaan ahlu jannaha, ma caroonayaan ahlu jannaha. Raashinkay cunaan wuxuu uga soo baxayaa sida dhididka oo kale, dhididkiina miska oo kale usoo carfaya buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Jannada waa noocee? Allahu akbar. Waxa naga horeeya oo naloo diyaariyey insaan uga mashquulsannaha isma laha. Jannada waa noocee? Wuxuu ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala ee uu yiri usoo kasbada silco ilaahay oo qaali ah waayee. Dhinac kalaan aadnay, dhinac kalaan aadnay. Way iibsan jireen jannada hadday si kale ku waayaan dadkii hore. Ina allaha ishtara min almu'miniin biamwaalihim wa anfusihim, maalkoodii nafkooda, biana lahum aljanna. Jannu kaga gataa ila subxaana wa tacaala. Waa ku dheganna, xaaraana waan ku bixinaa, xaaraana uma ogolin. Meel xun waa ka keennaa, meel xunna waa ku bixinaa. Wax kama nafaqayno, muslimiin kama taageerno, ilaah subxaana wa tacala dartii uma bixino. War si kale haddii la waa jannada waa la iibsadaa walaalayaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaab aliim. War ma idin tusiyaa ganacsi iyo iib cadaabka xanuunka badan idinka koriya? Hawa tu'minuuna billaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisaad rumaynaysaan, waxaad ku dagaalamaysaan jidka ilaahay maalkiina naftiina, taasaa idinkugu khayr badan. Maxaan helaynaa? Yakfir lakum min dunuubikum, ilah dembigiina dhaafaya, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn, dalika alfawz alcadiim. Waukhraa tuxibuunaha nasru min allahi wafatxun qariib wabashir almu'miniin. Naf aan iimaan lahayn oon mu'min lahayn jannadeeda waa ka xaaraan buu leeyahay ilah subxaana wa tacaala. Naf janno gashay waa naf iimaan leh. Maalinta qiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna, qofkii jecel in naar laga koriyo janno la geliyo, geerida ha u timaado asagoo ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Dadkan ha ula dhaqmo sida uu jecel yahay in loola dhaqmo, sida uu jecel yahay in loola. Laguma dhimanayo, laguma duqoobayo, laguma lagaa soo saari maayo, cabsan maysid, baas iyo baahina arki maysid. Laa maqtuuca walaa mamnuuca. Jannada nooceeda waa noocaas sida ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaa xaqanka barya inuu xaqanana waafajiyo. Dariiqa fiican ee jannada lagu tilmaamayana inuu ilaahayna marsiiyo subxaana wa tacaala. Wallaahi wuu khasaaray. Jid ayaa jira meesha la tilmaamayo dadka geeya, ninkii inta jidkaa ka leexday ku kala maray khasaariyey, hoogiyey. Laakiin rabbi xaqaana nama seejiyo inaan marno jidka khayrka ah, jannadana gaarsiiya. Tallaabadeena aan saarno jidka jannada, ilaahay aan ka barino inuu nagu sugo ilaa albaabkeeda aan gaarno. Ilaahayna raadi ahaanshadiisa isagoo aan qabno uu jannadiisana geliyo. Rabbi ha naga dhiga dadka jannada la tilmaamay heli doona. Jannada waa noocee? Su-aasha noocaasee muxaadaradu ay tahayna ka dhul keeni doona kana warkeeni doona waxaa ku dhex sugan. Ilahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Ilaah naguma qadiyo firdowsa, naciima iyo meelaha lamidka ah. Ilahay sad nooguma daro jahanamo iyo jaxiimiyo zamhariira. Kuwa laga badbaadiyay ilahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.